Mas-uuliyiin ku sugan gobolka Punjab ee dalka Hindiya ayaa karantiimeeyey 40,000 oo qof oo ka soo kala jeeda ilaa 20 tuulo, kadib markii lala xidhiidhiyey in cudurka coronavirus ka qaadsiiyey wadaad u dhashay dalkaasi. Waxaana arrinta la ogaaday markii uu geeriyooday wadaadkaasi oo da'diisu ahayd 70 jir. Wadaadkan ayaa la sheegay inuu iska indha tiray inuu si iskii ah isku karantiimeeyo, uu meel isku xidho, kadib markii uu ka soo laabtay safar uu ku tegey dalka Talyaaniga iyo Jarmalka, sida saraakiil ku sugan dalkaasi ay u sheegeen qaar ka tirsan warbaahinta. Ninkan oo magaciisa loo yaqaano Baldev Singh ayaa wuxuu booqday munaasabad diimeed ay lahaayeen bulshada Sikha ee dalkaasi ka hor intii aanu geeriyoon wadaadkaas. Munaasabadda oo 6 maalmood socotay waxaa maalin kasta ka qaybgeli jiray 10,000 oo qof. Toddobaad uun kadib markii uu geeriyooday wadaadka, 19 ka mida qoyskiisa ayaa laga helay cudurka coronavirus. Ilaa iyo hadda waxaa noo suurto gashay inaan soo qabanno 550 qof oo la kulmay ninkan, waxaana sare u kacaya tirada dadkaasi. Waxaanu xidhnay tuulooyinka ku hareersan ee uu maalmahaasi booqday. Waxaa sidaasi qaar ka tirsan warbaahinta u sheegay sarkaal sare oo ku sugan gobolkaas. Dowladda Hindiya ayaa xaqiijisay 640 qof inuu ku dhacay cudurka halista badan ee corona, oo 30 ka mida dadkaasina waxa ay ku nool yihiin gobolka Punjab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.